Shirkii golaha wasiirada ee Khamiisle ahaa oo saaka ka qarsoomay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa falanqaynaya sidoo kale dood dheer ay ka yeesheen golaha wasiiradu heshiiskii dhowaan xukuumaddu la gashay shirkadda weyn ee caalamiga DP World ee ka howlgasha wadamo ka tirsan caalamka intiisa badan, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Dubai. Kulankan oo gunaanadkiisii golaha wasiiradu codda aqlabiyada ku meelmariyeen heshiiska xukuumaddu la gashay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidyanada faahfaahin ka siiyey xubno ka mida guddidii xukuumadda u qaabilsanayd qalinku duugidda isla heshiiska ka dhacay magaalada Dubai. Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka qorshaynta qaranka, iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Mashruucan oo horumarinta dhaqaalaha dalka ka ugu weyn aynu 25kii sannadood gallaya ayaa waxaa maanta lagaga dooday, kolkii muddo dheer laga soo doodayey golaha wasiirada oo guddidii maalgashiga dekedda Berbera oo aanu ka joogno iminka intayda halkan joogta ay soo hordhigtay dood iyo falanqayn dheer oo golaha wasiiradu ka yeesheen, sharaxaad ay khubaradu ka geysatay. Waxa si aqlabiyada oo aan hal diidan lahayn gacanta ugu taagay golaha wasiiradu ansixinta heshiiskaas.
Heshiiska maalgashiga dekedda Berbera waxaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ugu muuqdaa mid muhiim ah oo wakhtigan loo baahan yahay. Dekedda Berbera waxay ka mid ahayd marsooyinka ugu caansan mandiqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Maantana waxay ka mid tahay kuwa ugu dambeeya. Waa marin istaraatiiji ah, Somaliland dhaqaalaheedana waa u buddhig. Sidaa darteed xukuumaddan waxaa ka go'an in horumarin weyn laga sameeyo iyo maalgashi. Waxaanu u dooranay shirkadda DP World. Waxay noqotay shirkaddii ugu proposal fiicnaatay. Waxaa dekedda Berbera xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa. Dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu.
Meelmarinta golaha wasiiradu ku sameeyeen heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World, islamarkaana si rasmiya codka aqlabiyadda ugu meelmariyeen, ayaa la filayaa in maalmaha soo socdana loo gudbiyo xildhibaanada aqalka wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.